Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 256 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda laba boq yacni 122 ee Suuratu Tawba. Walamaa wubiquu, mutakhalifuunta markii la yeeriyey, can itaqallufi gadaalmarka, cala takhallufi gadaalmarka korkiisa lagu haydaariyey, wa arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalama sariyatan, guutu uu diray, nafaru saxaabada way baxeen, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan ay soo baxeen. Fanasala waxaa degay wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan aa degay. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'minuunta uma ahaanin, liyanfiruu inay baxaan, ila alghaswi ay u baxaan uma sugnaanin, kaafatan guud xaal ay yihiin. Kan kor ama saarta. Falowlaa nafara, hal laa nafara may baxaan, min kulli firqatin qabiilatin, qabiilo kulligeeda, firqadaasoo minhum mu'miniinta ka mida, daa'ifatun may tagaan, jamaacatun jamaaco may tagaan, wamakasal baaquunu kuwa kalana nagaadeena. Min kulli firqatin minhum daa'ifatun tagtee, jamaacatun tagteena, wamakasal baaquuna kuwa kalana nagaadeena, liyatafaqahuu ay ilmaakithuuna kuwa nagaadeen, fi diini diinta ay kasaan u nagaadeena, waliyundiruu u nagaadeena maakithuunta qowmahum qoomkooda inay u digaan, idaa waqtigiina ay u digaan, rajacuu khaarijuunta ilayhim maakithiinta xaggooda ay u soo noqdaan, min alghaswi gaswiga xaggiina ay ka soo noqdaan.
Bitacliimihim maakithiinta baridooda sababkii ay ugu digayaan alkhaarijiina maa aladii ladiina ay barayaan tacallamuu waxa weeyaan maakithuuntahu maaga ay barteen min al axkaamina xaal uu ka ahaaday maa lacallahum khaarijiinta waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay iska ilaaliyaan ciqaaballaahi Ilaahay ciqaabkiisa biimtithaali awaamirihi Ilaahay awaamir biimtithaali amrihi Ilaahay amarkiisa fartoomidiisa sababkiina ay isaga ilaaliyaan wanahyihi Ilaahay nahwigiisa fartoomidiisa ay isaga ilaaliyaan ay mudan yihiin. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: fa haadihi aayaddan maqsuusatun weeye bisaraaya guutooyinka ay gooni ku tahay. Wallatii aayaddii qablaha aayaddan ka horayda binahyi xaal ay ahaatay aayadda can taqallufi waaxidinna la reebay fii maama ladiigiyay ahaa in kharaja nebiyu nabigana uu baxay sala allahu calayhi wasalam. Walamaa wubiquu mutaqallifuunta markii la haydaariyey cala taqallufi lagu haydaariyey gadaalmaridda korkii wa arsala annabiyu sariyatan uu diray sala allahu calayhi wasalam guuto nafaruu saxaabada way baxeen jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin. Fanasala waxaa degay wamaa kaana almu'minuuna mu'minuunta uma habboona oo yanbagii liyanfiruu mu'minuunta ila algaswi inay u baxaan uma habboona kaafatan guud xaal ay yihiin. Falowlaa nafara hallaa nafara fahallaa nafara tagtee min kulli firqatin qabiilatin firqadoo minhum mu'miniinta ka mida daa'ifatun tagteena jamaacatun tagteena wamakasal baaquuna kuwa kalena nagaadeena liyatafaqahuu u nagaadeena ayilmaakithuuna fi ddiini ay kasaan waliyundiruu u nagaadeena inay ayaga digaan qowmahum qoomkooda u digaan maakithiinta ilaa waqtigii rajacuu khaarijuunta ay soo laabtaan ilayhim maakithiinta xaggoodii u soo laabtaan min algaswina ay ka soo laabtaan bitacliimihim maakithiinta baridooda sababkii ay ooga digayaan waa alkhaarijiina maa alladii ay barayaan tacallamuu maakithuunta hu maaga ay barteen min alaxkaami xaal uu ka ahaaday maa lacallahum khaarijiinta mudan yaxdaruuna inay ka digtoonaadaan ciqaaballaahi Ilaahay ciqaabkiisa biimtithaali amrihi Ilaahay amarkiisa fartoomidiisa ay ooga digtoonaadaan iyo wa nahyi Ilaahay nahyigiisa fartoomidiisa ay ooga digtoonaadaan ay mudan yihiin. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: fa haadihi aayaddan maqsuusatun bisaraayawa guutooyinka lagu gaaryeelay aayadda. Wallatii aayaddii qablaha aayaddan ka horayda binahyi nahyi qabidiisa xaal ay ahaatay aayadda reebid can taqallufi waaxidin la reebay qof inuu gadaal maro fii maama ladiigi dhexdiisiyay ahaatay aayadda ayadan ya kharaja nabiyu nabiga uu baxay sala allahu calayhi wasalam fiimaa kharaja annabiyu weeye. Wuxuu yidhi markii la haydaariyey raggii duulaankii Tabuuka nabiga inay raacaan ka gadaal mareen.
Nabigana uu diray guuto, saxaabada dhammaantooda soo baxeen si duulaankay u aadan ahaan. Markaasaa waxaa soo degatay aayaddan baa soo degatay: mu'miniinta uma habboona inay baxaan duulaanka ay wada aadaan, gedigooda inay wada baxaan ma lahan bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala, oo waxay harab uusan jirinima, macnaha dhammaanba la baxaba ma lahan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ee waxaa la doonayaa qaar inay baxaan oo jihaadka ay aadaan, qaarna rasuulka ay la joogaan oo diinta ay kasii naqliyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: qabiila kulligeeda oo mu'miniinta ka mid ah, koox ayaga ka mid ah ha baxda buu yidhi, kuwo kaleentana ha joogaano. Wamakasal baaquuna maca annabiyi, waa nabiga miciisay nigaanaya sala allahu calayhi wasalam. Qaar ka midna way baxayaan, qaar ka midna nabiga miciisay joogaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxay u joogaanayaan marka kuwaan joogaya? Liyatafaqahuu fi ddiin, waa maakithuunta diinta inay kasaanay fahmaan ay rasuulka miciisay u joogayaan sala allahu caleyh wasalam, jihaadkana uga joogayaan. Raggaasna ha baxaana. Marka inta raggan jihaadka ay ku maqan yihiin, jihaadka waa lasoo daahi jir berigii hore, hal bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil aa laiska maqnaan jir, ya sanooyiin aa laiska maqnaan jira, jihaadka laiskaga maqnaan jir. Marka kuwan jihaad ka jira intay maqan yihiin, qeybtaana hartay oo rasuulka miciisa joogta diintay sii baranayaan. Marka ya diinkii Ilaahay sii baranayaan tabaaraka wa tacaala, qoomkoodayna u digayaan. Marka diinta markay bartaan, raggii oo khaarijiinta ahaa oo jihaadka aaday markay soo naqdaan oo raggan rasuulka miciisa ku nigaadeenay u soo laabtaan, jihaadkan ay ka soo laabtaan, ay u digayaan. Macnaha maakifiintan khaarijiinta markay yimaadaan oo gasbiga ay ka yimaadaan, waxay barayaan waxa ayaga ay barteen oo axkaama muddadii raggaana jihaadka ay ku maqnaayeen. Macnaha haa, ilan diinta waxaa la rabaa in la barta aa la rabaa ya in wa inama alcilmu bitacallum, waa tii xadiiska Bukhaari uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga waa la bartaa. Diinta islaamka baaqi ahaanshaheedana wuxuu ku taagan yahay cilmiguu ku taagan yahay. Ya haa, islaamka baaqi ahaanshihiisa wuxuu ku taagan yahay cilmi buu ku taagan yahay. Ya haddii cilmi uu tago, waxa weeyaan islaamkana markaasna wuu tagayaa. Marka waxay mudan yihiin raggan khaarijiinta inay digtoonaadaan, bacdamaa wixii ayaga ka maqnaayay la baray muddaday maqnaayeen, Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa fartoomidiisay uga digtoonaadaan macnaha ayay mudan yihiin. Waa markay imaadeen kadib baa la tacliimay oo la baray. Waa kadib marka way ka digtoonaanayaan Ilaahay ciqaabkiisa, Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay dhaqangelinayaan, nawaahiyada Ilaahayna way ka joogayaan. Saasay mudan yihiin. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddaani waxay ku gooni tahay guutooyinka ay ku gooni tahay. Haa, guutooyinka ay ku gooni tahay. Aayaddan aayadda ka horeysay waxay ahaatay nahyi, qof inuu gadal maro inuusan lahayn rasuulka marba hadduu jihaadka aadaya sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu.
Waxaa rumeeye leyli rumeeyeenoo qaatiluu dagaalama aladiina dulkii la dagaalama yaluuna ladiinka kum idinka idinla xiriiraan min alkufaari xaalay ka ahaadeen lidin ay ilaqraba kan dhow fal aqraba aqrabku minhum min alkufaari ka ahaaday la dagaalama. Walyajiduu gaalada iyo munaafiqiintaba ha helaano fiikum fiigiina gildatan kakanaasho ha ka helaana, shiddatan ha ka helaana, ay ugluduu kakanaada calayhim gaalada dushooda ku kakanaada. Waclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina inuu ahaaday ogaada, bilcawni iyo wanasri inuu ku ahaaday ku ogaada. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasu aamanuu wax rumeeyey layri rumeeyeenow qaatiluu dagaalama alladiina dulkii yaluuna ladiinka kum idinka idinla xiriiraan min alkufaari xaalay ka ahaadeen ladiinka al aqraba la dagaalama fal aqraba la dagaalama aqrabkoo minhum kufaarta ka mid. Walyajiduu gaalada fiikum fiigiina ghildatan shiddatan kakanaan ha ka helaan. Uqluduu kakanaada calayhim gaalada dushooda ku kakanaada. Waclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina inuu ahaaday ogaada, bilcawni kaalmeen iyo wanasri gargaar inuu ku ahaaday ogaada buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, duulkii wixii rumeeyey leyli rumeeyeenow idinka la dagaalamo oo la dirira cidda idinka idinla xiriirto oo gaala ah, say u kala dhow yihiin kula dirira. Yaa gaalada say u kala dhow yihiin ugu kala dirira. Gaalada idinka dhexdeenna adkaan ha ka arkaan, ku kakanaada dushooda. Waxaad ogaataan Ilaahay muttaqiinta inuu macooda yahay, kaalmo iyo gargaar intuba uu macooda ku Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa idaa maa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo suuraddu min alqur'aani ka ahaa, fa minhum min almunaafiqiina man ah ka mida yaquulu dhahaya man liasxaabihi manka asxaabtiisa uu dhahaya istihzaa'an jeesjees daraaddii uu dhahaya ayukum kumaahe zaadadhu ayaga haadihi suuraddan iimaanan tasdiiqan ay u siyaadisay rumeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mustanaf waa fa ama aladiina dulkii aamanuu waxaa rumeeyey leyri rumeeyeen zaadad fa zaadad yacni suuradda hum ladiinkaasi iimaanan ay u siyaadisay litasdiiqihim ladiinka rumeyntooda bihaa suuradda ay rumeeyeen daraadiyii ugu siyaadisay iimaan, walxaal ay u siyaadisay hum ladiinka yastabshiruuna yafraxuuna bihaa suuradda ay ku farxayaan. Wa idaa maa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyey suuraddu min alqur'aani ka ahaa, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ee man ah ka mid ah yaquulu dhahaya manka liasxaabihi uu dhahaayo istihzaa'an jeesjees dareedii oogu dhahaayo ayukum kumaahe zaadad hu ayiga haadihi tan ay u siyaadaysay suuraddan iimaanan tasdiiqan rumeen. Qaala Allaahu tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi fa ama aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyey layri rumeeyeen fazaadad suuraddan hum ladiinkaasi iimaanan ay u siyaadisay litasdiiqihim ladiinka rumeyntooda bihaa suuradda ay rumeeyeen daraaddii iimaanay u siyaadisay, walxaal hum ladiinka yastabshiruun Yafraxuuna biha, suuradda ay ku farxayaan. Ilaahay wuxuu yidhi, haddii suurad oo Qur-aanka suuradihiisa ka mid a ay soo degto, munaafiqiinta waxay dhahayaan jesjes daraaddi ayaga dhexdooda waxay isku dhahayaan: "Waa kuma suuraddaani ay u siyaadisay rumeen?" Ayaga dhexdoodas dhahaya. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi, asigoo warkoodii radinaayo, cidda waxa rumeeyey lay rumeeyeen suuraddan waxay u siyaadisay rumeyn bay u siyaadisay ayaga rumeynta oo waxa weeye suuradda ay rumeeyeen daraaddii ayna ugu siyaadisay, weliba ayagoo weliba ku farxayo yaa suuraddan ku farxaya ayagaa laga hadla. Haddana munaafiqiin, wa ama aladiina duulkii fii quluubihim ladiinka quluubtooda dhexdii maradun uu ahaaday jiro, ducfu ictiqaadin uu ahaaday, fasaadad suuradda hum ladiinka waxay u siyaadisay rijzan kufri ilaa rijzihim kufrigooda ayay kufri u siyaadisay, kufran ayay u siyaadisay ilaa kufrihim kufrigooda mici likufrihim ladiinka kufrigooda daraaddii bihaa suuradda ay ku kufriyeen. Wamaatuu wayna dhinteen lidiinka, walaxaal ayay dhinteen hum lidiinka waxa weeyaan kaafiruuna ay yihiin gaalo. Wa ama aladiina duulkii fii quluubihim ladiinka quluubtooda dhexday maradun uu ahaaday jiro, ducfu ictiqaadin ictiqaad ducfigiisa uu ahaaday, fasaadad suuradda hum lidiinka waxay u siyaadisay rijzan ay u siyaadisay rijzigoo madmuuman ilaa rijzihim loo dumay, kufran ay u siyaadisay ilaa kufrihim ladiinka kufrigooda ayay kufri u siyaadisay likufrihim ladiinka kufrigooda daraaddii waxa weeyaan bihaa suuradda ay ku kufrinayaan. Wamaatuu wayna dhinteen walxaal hum lidiinka kaafiruuna ay yihiin. Waa bacdamaa mu'miniinta laga soo hadlay, haddana munaafiqiinta uu Ilaahay ka hadlay. Wuxuu yidhi duulka quluubtooda ay jirantah oo ictiqaadkooda uu liito, suuradda waxa weeye waxay u siyaadisay gaalnimo ay u siyaadisay, gaalnimadooda gaalnimo lagu daray ay u siyaadisay, oo kufrigooda daraaddii oo suuradda ay ku kufrinayaan ayay kufri ugu siyaadisay. Waay suuradda wayna dhimanayaan ayagoo gaalaha bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Awalaa yarawna, ayaga ma ogaanayaan miya? Bilyaa iyo la aqriyo ayilmunaafiquuna, munaafiquunta ayaga ma ogaanayaano. Wataa'iyaa la aqriyay tarawna ayuha almu'minuuna, idinka ma ogaanaysiino annahum munaafiqiinta yuftanuuna in la fidnaynaa, yubtaluuna in la imtixaanaayo, ma ogtin miyaa idin? Fii kulli caamin, sanad kulligiisa, maratan mar in la fidnaynaayo, ow maratayni laba mar, bilqaxdi abaar iyo wal amraadi jirooyin waxa weeyaan lagu jari. Waa ma arkaysin miyaa? Uma laa yatuubuuna, gaalada iyo munaafiqiinta aysanna tooba keenaynin min nifaaqihim Nifaaqooda xaggiina aysanna ka tooba keenaynin. Walaa hum munaafiquun iyo gaalada mana aha yadakaruuna yataciduuna kuwa waansamaayana ma aha weeya. Awalaa yarawna, idinka ma arkaayaan miya ayaga bilyaa'i ayalmunaafiquun, munaafiquunta ayaga ma arkaayaan oo ma ogaanayaan miya? Wa wataa'in waa la aqriyay ayuhalmu'minuuna idinka annahum munaafiqiinta iyo gaalada yuftanuuna yubtaluuna in la jari waayo ma arkaysin miya? Fii kulli caamin maratan aw maratayn, sanad walba hal mar, laba mar in la jari waayo ma arkaysin miya? Bilqacdi awaar iyo wal amraadi jirooyin lagu jari waayo ma arkaysin miya? Uma laa yajiduuna gaalada min nifaaqihim laa yatuubuun, uma laa yatuubuuna gaalada iyo munaafiqiinta min nifaaqihim munaafiqnimadooda aysanna ka tooba keenaynin. Walaa hum munaafiqiinta iyo gaalada yadakaruuna yataciduuna kuwa waansamaayane ma ahan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiquunta ayaga ma arkaayaan miya? Yaa mu'miniin haddaad tihiin idinka ma arkaysiino gaalada iyo munaafiqiinta in la jari waayo sanad walba hal mar ama laba mar in la jari waayo ma arkaysiino idinka? Awaaro iyo cuduro in lagu jari waayo ma arkaysiino? Wamaca daalika munaafiqnimadoodana aysanna ka tooba keenaynin, mana waansamaayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa la jari waayaa. Wa idaa maa unzilat suuratun, suurad haddii ay soo degato, suuraddu fiiha suuradda dhexdeeda dikruhum munaafiqiinta xuskooda uu ahaa, wa qara'aha suuradda annabiyu uu aqriyay sala allahu calayhi wasalam, nadara bacduhum munaafiqiinta qaarkooda ilaa bacdin uu fiirina, yuriiduuna xaal ay doonayaan munaafiquunta alharab aroor. Yaquuluuna waxay dhahayaan munaafiquun: hal yaraakum min axadin axadun, axad ma idin arkooyaa, idaa waqtigii qumtum idinka aad roogsataa? Fa idaa lam yarahum munaafiqiin axadun hadduusan arkin, qaamuu waa roogsanayaa. Wa ilaa haddii loo jeedane habatuu way sugnaanayaa. Uma insarafuu munaafiquun waa gadoomeen calaa kufrihim kufrigooda korkii ku gadoomeen. Sarafallaahu ilaahayne quluubahum quluubtooda waa iilay canilhudaa hanuunkuu ka iilay, biannahum bisababi annahum uu u iilay munaafiqiin qowmun inay yihiin qomkoo laa yafqahuuna alxaqa xaqa aan ka saynin, licadami tadabburihim munaafiqiinta baraarugooda waayitaankiisa daraadii ya ay xaqa markaasna u ka saynin waayeen. Wa idaa maa unzilat suuratun, suurad haddii ay soo degato, suuraddu fiihaa suuradda dhexdeeda dikruhum munaafiqiinta dikrigooda uu yahay, wa qara'ahaa suuradda annabiyuna uu aqriyay sala allahu calayhi wasalam, nadara bacduhum munaafiqiinta qaarkooda ilaa bacdin uu fiirina, yuriiduuna xaal ay doonayaan alharab aroor. Yaquuluuna waxay dhahayaan: hal yaraakum min axadin axadun, axad ma idin arkooya, idaa qumtum markaad roogsanaysaa? Fa in lam yarahum munaafiqiin axadun hadduusan arkaynin, qaamuu waa roogsanayaa. Wa ilaa habatuu, haddii loo jeedana way sugnaanayaa. Uma insarafuu munaafiquun waa gadoomeen calaa kufrihim kufrigooda korkii ku gadoomeen. Sarafallaahu ilaahay quluubahum munaafiqiin quluubtooda waa iilay can ilhudaa hanuunka xaggiisii uu ka iilay, biannahum bisababi annahum munaafiqiinta haa qowmun inay yihiin sababkiiyuuna u iilay qowmkuwa laa yafqahuuna alxaqa xaqa aanana ka sayn, licadami tadabburihim munaafiqiin caafiya fiirintooda waayitaankiisa daraaddiina xaqa u ka saynin weeyaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suurad oo yacni suurad hadday soo degato oo qur-aanka suuradiis ka mid ah, mushkila male, oo weliba gaar ahaan munaafiqiinta xuskooda Uu ku sugan yahay sida suuraddan oo kale. Ilan suuraddan ayagay aad iyo aad u fadaaxaysa, moogtahay, Suuratu Tawba munaafiqiinta lagu furfuray waaye axwaashooda, iyo suuradda ley Suurat Almunaafiquun aan ku tagi doona insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo, juska yacni jalaadka Khamiis gudihii, haduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah waan gaari doonaa. Marka oo nabigana suuraddaasi uu aqriyo, waa la fadhiyaa, moogta, haa, munaafiqiinta iyo saxaabada kulli waa la fadhiyaa, moogta. Rasuulka marka suurada kusoo degatay oo munaafiqiinta fadeexaynaysa, macnaha sida suuradda Towba oo kale, munaafiq, yacni suuraddan la yidhaahdo Suurat Lmunaafiquun, idaa jaaka almunaafiqiin, suuradda oo suuradda rasuulku uu aqriyo oo ay ku socoto sheekada, macnaha nadara bacduhum ilaa bacdi, qaarkooda qaarka kale isfiirfiirinaya, macnaha waa la wada jikale mugta. Rasuulka suuraddu aqrinuu yahay calayhi salaatu wasalaam, qaarkooda qaarka kale ay fiirinayaan. Marka xaaladaas marka waxay doonayaan inay meesha ka rooraanba. War howsha anagay nagu socotaa, fadhi nooma yaale, yaa maroora karnaa? Waa is eeg eegayaan qaarkooda qaar kale isfiirinayaan. Waxay leeyihiin marka, war qof nii jeeda maa jira haddaad tartiib aad joogsataan? Haddii qof arkoy uusan jirinin, way kala dhuumanayaan. Haddii loo jeeda indhaha lagu haayana, waa iska fadhihaya, waa la fadeexaynayaa. Saasa xaalkooda wey. Marka munaafiqiinta way gadoomeeno, kufrigooday ku gadoomeen korkii. Ilaahayna quluubtooda hanuunka Ilaahay waxa weeye waa ka iilay, hanuunka waa ka iilay, ma hanuunayaan. Ahaanshahooda ay ahaadeen qolo markaasi waxba aanan ka sayninba, xaqa aananba garan, fiirfiirintooda waayitaankeeda daraaddi. Ya marna waxaa waaye uma insarafuu, munaafiquun way gedoomeen calaa kufrihim. Sarafa Allah, Ilaahay wa uu iilo quluubahum oo ducaaun calayhim looga dhigo waa can ilhuda uu ka iilo, biannahum munaafiqiin qowmun weeye, qowmkuwa laa yafqahuuna aan ka saynin alxaqa bicadami tadabbur. Marna saas waa, marna quluubahum looga qabarin, marna ducaa calayhim looga dhigo. Laqad xaqiiqa ee jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun aa idin yimid, rasuulkoo min anfusikum ay minkum idinka idinka mid ah, Muxammadun aa idin yimid, oo loo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkoo casiidun shadiidun calayhi, rasuulka dushiisa ay ku adag tahay maa canidtum ay canatukum shiddadiina, mashaqatukum mashaqadiina ay ku adag tahay, waliqaa'ukum uu ku adag la kulankiina almakruuha aada la kulmayseen. Rasuulku xariisun dadaalaya calaykum dushiina an tahtaduu calaa antaha mudaafkaasa ka go-an inad hanuuntiin korkiina ku dadaalaa. Rasuulkoo ra'uufun turaaya bilmu'miniina u turaa, shadiidu raxmati raxmadiisa ay daran tahay. Rasuulkoo raxiimun naxariisanaayo, yuriidu lahum lilmu'miniina alkhayra uu la doonaayo. Rasuul noocaasu Ilaah idin soo diray ayaa idin yimid weeye. Laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun rasuul, rasuulkoo min anfusikum anfustiina xaggii ka ah, ay minkum idinka idinka mid ah, Muxammadun aa idin yimid sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkoo casiidun shadiidun calayhi, rasuulku dushii ay ku adag tahay maa canidtum canatukum shiddadiina ay ku adag tahay. Rasuul noocaasaa idin yimid, mashaqatukum mashaqadiina ay ku adag tahay, waliqaa'ukum la kulankiina uu ku adag yahay almakruuha aad la kulanteen. Rasuulku xariisun dadaalaya calaykum dushiina ku dadaalayo an tahtaduu calaa an tahtaduu inad hanuuntun korkiina ku dadaalayo. Rasuulkoo ra'uufun turaaya bilmu'miniina u turaayo, shadiidu raxmati raxmadiisa ay daran tahay. Rasuulkoo raxiimun naxariisanaayo, yuriidu lahum lilmu'miniina alkhayra Uu la doonaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waxaa idin yimid rasuul weynaa idin yimid buu yidhi, oo idinka mid ah dad Carab tihiin. Waa loo caddeeyey, Muxammad aa idin yimid aa layidhi sala Allahu calayhi wasalam, rasuul ay ku adag tahay waxa idinka aad ku dhibtoonaysaa, mashaqadiina iyo la kulanka waxyaalaha makruuha aad la kulmaysaan. Rasuul ay ku adag tahay aa idin yimid oo dushiinana ku dadaalayo inaad hanuuntiinna korkii ku dadaalayo, haddana turaayo oo mu'miniinta u turaayo oo raxmadiisa ay daran tahay, oo haddana raxiima oo mu'miniinta kheyr ula doonayay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee rasuulkaasi hala raaco. Fa in tawallow, gaalada hadday jeestaan iyo munaafiqiinta, canil iimaani, rumeyn ay ka jeestaan, bika adiga lagu rumeeyo sayidka Moxamed ahow sala Allahu calayhi wasalam, faqul waxaad dhahdaa: xasbiya, kaafigayga, kaafiya, kaafigayga, Allaahu Ilaahay waa. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Calayhi, calallah, Ilaahay dushiisa ah, tawakaltu, aan tala saartay, bihi, billaahi aan tala saar, wathiqtu, aan ku kalsoon, bihi, billaahiya, wathiqtu, aan ku kalsoonaaday, la bigayrihi, Ilaahay geerkiisa kuma aanan kala soonaanin. Wa huwa Ilaahay rabbul carshi, khaaliqul carshi, carshiga allihii abuuray waa, carshigoo alcadiimi oogeen. Qasa Ilaahay hu carshiga bidikri yuu ku gooni yeelay, li'annahu carshiga acdamu lmakhluuqaati, makhluuqaadka kan ugu weynaashado badan waa. Warawal Xaakimu wuxuu wariyey fi lmustadrak can Ubayi, wuxuu ka Ubay oo ibni Kacbin, qaala inuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: aakhiru aayatin hiya, waxa weeye aayaddan aakhiru aayatin, aayaddii ugu dambaysa waa aayaddoo nasalad degtay. Aakhiru aayatin, aayadda ugu dambaysay aayaddoo nasalad soo degtay, laqad jaa'akum rasuulun weeyaan, ilaa aakhiri suurati laga gaaro. Saasuu yiri. Fa in tawallow, gaalada hadday jeestaan, canil iimaani ay ka jeestaan rumeen, bika adiga lagu rumeeyo, faqul waxaad dhahdaa: xasbiya, kaafiya, kaafigayga, Allaahu Ilaahay waa. Laa ilaaha, macbuud bixaqin ma ahaanin, ilaa huwa, Ilaahay maahane. Calayhi, calallaahi, Ilaahay dushiisa, tawakaltu, aan tala saar, bihi, billaahiya, wathiqtu, aan ku kalsoonaa, laa bigayrihi, Ilaahay geerkiisa kuma aanan kalsoonaanin. Wa huwa Ilaahay rabbul carshi, khaaliqul carshi, carshiga allihii abuuray waa, carshigoo alcadiimi oo weyn. Qasa Ilaahay oo carshiga bidikriyuu ku gooni yeelay, li'annahu carshiga acdamulmakhluuqaati, makhluuqaadka kan ugu weynaashado badan waa. Warawal Xaakim wuxuu wariyey fi lmustadrak can Ubayi, wuxuu ka wariyey Ubayigoo ibni Kacbin, anna Ubayi qaala inuu yidhi: aakhiru aayatin, aayaddii ugu dambeyday, aayaddoo nasalad soo degtay, laqad jaa'akum rasuulun waa, ilaa aakhiri suurati laga gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, gaalada haddii ayaga ay jeestaano inay adiga ku rumeeyaan ay ka jeestaan, waxaad ku dhahdaa: aniga kaafigayga Ilaahay waaye, Ilaahay ugu filan. Ciidan Ilaahay ahaynna ma jirto. Ilaahan tala saartay, ana ku kalsoonaaday, geerkiisa macaanaan tala saaranay. Ilaahay waa carshiga Allihii abuuray waa. Alkursiyi waa sabqul qalam waa. Maxaa dhahay? Carshi wax ka weyn oo makhluuqa maba jiraba. Marka carshiga oo weyn Allihii khalqay waa Ilaahay. Ilaahay carshiga xuska uu ku gooni yeelay. Maxaa dhacay? Carshiga makhluuqaadkii Ilaahay kan ugu weyn, ugu weynaashaha badan waa. Xaakim mustadragiisa wuxuu ku wariyey, Ubay ibnu Kacabna uu ka wariyey, inuu yidhi Nabiga calayhi salaam: aayadda ugu dambaysoo soo degta oo Qur-aanka aayadihiis laqad jaakum rasuulun waaye, inuu ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaaro. Marka waxaadna ogaataa xadiiska inuu yahay waa xadiis daciif inuu yahay. Aayadda ugu dambeysayoo soo degtay waxa weeyaan wataquu yowman turjacuuna, aayaddeedii weeyaan ila Allah. Marka xadiiska waxbay gelgeliyaan, waa xadiiska daciifa weeyaan ay dhahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hajowmash